Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Isniinana waxaa ka mid amar culus oo markaani lagu soo rogay goobaha waxbarashada. Yay tahay cidda ku soo rogtay? Maxaana laga doonayaa? Maxaana markaani goobaha waxbarashada markaani culayska ugu xoogan ee markaani la saarayo muxuu yahay? Yayna tahay cidda markaani ku dagaalamayo goobaha waxbarashada? Waxaa Al-Shabaab oo markaani fariimo adag soo dirayo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani arrimahaasi inay ka jawaabto looga fadhiyo. Xogo rasmiya ayaan doonaya inaan la wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo intuu hawada ka baxayo warkeena. Kale warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arday iyo hanjabaad markaani loo jeedinayo haddii ay coday waayaan goobihii waxbarashada oo markaani laysla soo galay. Qodobadaasi iyo qodobadii kale soo raaca ayaad ku maqli doontaan warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Noqo qofka ugu horreeya ee helaya xogaha rasmiga ee ka imaanaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto caalamka. Fadlan, 3000 ayaa nooga dhiman inaan gaarno 30,000 oo subscribe. Qayb ka noqo oo nagu dhiirigeli subscribe-kaada. Aad baad umahadsantihin. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxayna leeyahay maalin wanaagsan. Aniga waxaana Cabdiraxmaan. Amar culus ayaa markaani la duldhigay goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ku yaallo, jaamacadaha iyo iskuullada. Markaani waxaa laga dareemayaa cabsi xoogan oo lasoo warinayo in xilli kasta iyo goor kasta ay suurtagal tahay kooxaha nabaadiidka in ay markaani miinooyin ay ku xiraan, iyada oo markaani la doonayay 25-ka bishaani in lagu qabto doorashadii golaha deegaan, oo markaana Sheekh Shariif oo hore u caddeeyey in ay Al-Shabaab ay ka buuxaan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana shalayto Mumagaab oo sheegay in qarax iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab ay kala dhammaadeen magaalada Muqdisho. Laakiin hadda wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in goobihii loogu talagalay waxbarashadii markaani ciidamo la dhigay, kuwaasi oo markaani cabsi weyn oo qalqal ah ay markaani ay dareemayaan macalimiinta, waalidiinta iyo sidoo kaleeto ardayda markaani iskuulaadka public-ga iyo kuwa private ka dhigto, ayadoo oo markaani ay xusuus ay mudan tahay in la ogaado dhibaatadii ka dhacday Ceelasha Biyaha, iskuulkii Elais Academy oo markaani lagu xiray miinooyin kala gedisan, dhaawacyo kala duwanna ay kasoo gaareen ardayda iyo sidoo kaleeto burbur xoogan oo markaani laga dareemayay iskuulkaasi. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaani culays xoogan lasoo saaray iskuullada magaalada Muqdisho ku yaallo, iyada oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo amar ku bixiyey in ay kaararka qaataan nana ay codeeyaan. Ayaga ayaana markaani la doonayaa inay codeeyaan golaha deegaanka ee 25-ka bishaani loo ra'ma yahay. Ayaa la doonayaa in jaamacadaha ardayda dhigto iyo iskuullada ardayda dhigto in kaararka loo qaybiyo oo safaf dheerdheer lasoo geliyo ee ayaga ay codeeyaan. Tani waxa ay noqonaysaa khiyaano weyn oo markaani Madaxweyne Xasan oo markaani uu ku dhaqaaqayo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa markaani cabsi xoogan markaani laga qaba wadooyinka kaleeto ee markaani uu qaadi karo iyo sidoo kaleeto cabsi kala gedisan oo markaani ka imaanayso gudaha caasimadda Muqdisho, iyada oo markaani cabsida imaanaysa ay noqonayso in kooxaha Al-Shabaab ay markaani bartilmaamaystaan goobaha waxbarashada iyo sidoo kaleeto ardayda Soomaaliyeed oo markaani duruufo adag ku waxbaranayo caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto hore ayay uga digeen mucaaradka, waxa ayna sheegeen in markaani magaalada Muqdisho aysan ka dhici karin doorasho aana loo dhammayn in miiska wadahadalka oo kusoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaani la doonayo inuu dhagaha uun ka furaysanin ou maqlo wadahadalka iyo sidoo kale wadaxaajoodka markaani loo jeedinayo, iyo markaani Madaxweyne Xasan inuu markaani kusoo laabto gudaha wadahadalka ee mucaaradka markaani ay doonayaan inay mar kale sor fadhiisaan. Wararka ka imaanayo iskuulaadka oo markaani maamulayaasha ee cabasho xoogan ay markaani kasoo jeedinayaan ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa la sheegayaa inuu amar culus kusoo rogay goobaha waxbarashada ee caasimadda, iyada oo warar isa soo tarayo ay muujinayaan handadaad iyo sidoo kaleeta cabsigelin lagu hayo ardayda gobolka Banaadir. Kuwa jaamacadaha dhigto, iskuullada dhigto ayaa markaani cabsi xoogan soo wajahayo, ayaga oo markaani diidan in ay kaararka qaataan, markaana loogu soo gabanayo in ay yihiin ardaydii Soomaaliyeed oo markaani la doonayo in ay codayaan.
Ololo culus ayaa markaani ka socda gobolka Banaadir, iyada oo markaani iskuullada ay booqanayaan ururada markaani sida dadban oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani u maalgelinayo. Maxay tahay Madaxweyne Xasan miyuu waayey dadkii markaani isdiiwaangeliyey ee sida qasabkaa lagu diiwaangeliyey? Miyaa laga cabsi qabaa markaani in kaamleydi dharka laga soo bedelo oo markaani ay suurtagal noqoto in ayaga lasoo geliyo safafka dhedheer, ardayda markaani lagu qasbaayay inay kaararka qaataan? Siday suurtagal ku noqonaysaa inay ayaga codayaan ayaga oonan raalli ka ahayn nana ongolayn in markaani ay codayaan? Xaalado aada u waaweyn ayaa markaani laga soo warinaya iskuulaadka iyo sidoo kaleeto iskuulaadkani oo markaani hanjabaad ugu imaanayo dhanka markaani kooxaha Al-Shabaab. Cabsida ugu weyn ee markaani ay dareemayaan ayaa ah kooxaha Al-Shabaab markaani saqdhaxa habeennimo ay ku xiraan miinooyin iskuullada waaweyn ee markaani public-ga iyo sida private-ka sida gaarka loo leeyahay. Cabsidaani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ay noqonaysaa mid ay markaani ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta markaani gobolka Banaadir cabsi weyn ay ka qabaan, xilli kasta iyo goor kastana markaani loo baqaayo ardaydii saaki iskuulaadka loo diray oo markaani la daaguraynayo daawacooda iyo meydadkooda kala gedisan. Waa sida markaani xogaha aan helayno oo lama taabtaanta ah. Xaaladani ayaa dhalisay walaac ballaaran, iyada oo waalidiin, macalimiin iyo sidoo kaleeto arday ay ka baqayaan in waxbarashadooda ay noqoto bartilmaameed cadaadis siyaasadeed dhan kasta iyadoo laga soo weerari karo. Ayaa markaani uusan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa Villa Soomaaliya aysan istusin dhibaatooyinka markaani ka imaanayo dugsiyada iyo sidoo kaleeto macalimiinta lagu qasbayo inay markaani iyaga qudhooda ay codayaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa markaani lasoo warinayaa inay culays xooggan ay saarayaan macalimiinta dhowr iyo soddonka kun ah oo markaani la doonayo in ay codayaan oo markaani ay qaataan kaararka. Haddii aysan qaadaninna, lagu soo warinayo in shaqooyinkooda culays xooggan la saari doono. Tani haddii ay dhacdo, maxaa markaani la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto xulafadiisa gaarka ah ee markaani u been sheegayo ee golaha wasiirada ee lama taabtaanka ah ee sideedda xubnooda? Su-aasha taagan ayaa ah: yaa mas-uul ka ah badqabka ardayda dhigata iskuullada gobolka Banaadir oo markaani ciidamada la duldhigay? Sidoo kaleetana maxaa markaani socda oo ay doonayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaani waktigeeda u dhammaaday? Xaalka aad buu u cakiran yahay, ayada oo markaani midba midda kaleeta ay kasii cakiran tahay. Ayaa lasoo warinayaa in cadaadiskani markaani ardayda la saaray jaamacadaha dhigto ay nala wadaageen in cadaadis ba-an markaani lagu hayo, ayaga oo markaani lagu qasbayo in ay qaataan kaararka codbixinta ee 25-ka ay codeeyaan goobta waxbarashada ee halkaani markaani ay dhiganayaan, isla goobtaasi ay ku codeyn doonaan, nana loo sheegayo amnigooda iyo sidoo kaleeto wax kasta oo la halmaalo markaani inaanan banaanka la keeni doonin ama la kashafi doonin. Dhinaca kale haddii aan aadno, waxaa warar deg dega oo na soo gaaraya ay ka imaanayaan arday markaani loo hanjabay haddii aysan kaar ka qaadanin in imtixaanaadka dowladda laga reebi doono, sidoo kaleetana loogu hanjabay in iskuulaadka laga saari doono markaani intaan imtixaanka la gaarin, ayada oo ardaydani ay sheegayaan in markaani lagu caburinayo galaasyada, xisadihii ay ka qaada layihiin ururada markaani oo Madaxweyne Xasan oo sida dadban u maalgelinayo. Dhacdooyinkan waaweyn ayaa isa soo tarayo maalmihii ugu dambeeyey, waxaana culays xoogan laga dareemayaa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, iyada oo markaani culayskani uusan jirin Balcad iyo sidoo kaleeto Jowhar, laakiin culayskani markaani la saarayo uu yahay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo 20-ka degmood. Guddoomiyaasha ayaa la faray in markaani ay malaamileydii ugu tirada badnaa ay diyaariyaan, markaana la doonayay in ay yihiin kuwa codayn doono oo codadka bixin doono, dharkana laga bedeli doono. Nana loo sheegay in la siin doono qof walbaba maalintaasi ee marka doorashada la qabanayo lacag gaarayso 20 ilaa iyo 50 doolar udhexayso. Hase yeeshee marka uu codeeyo oo codka lagu hubsado ayaa lacagtaasi la sii doonaa, sida ay noo sheegeen ila xogogaan. Balse wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana inala socodsiinaya, halkoo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad qeyb ka noqoto oo sii share garayso oo like garayso oo qeyb ka noqoto aadista aan u kacnay 30,000 oo subscribe.
3000 ayaa ka dhiman. Fadlan nagu dhiirigeli intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena. Waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.